Alxisbiyatu, inuu qofku koox kooxaha ka mida uu galo. 73ku rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam way jiraan. 72ka kooxoodba in la gala ma bannaana. Koox keliyunbaad noqonaysaa qofka u nusreeya ee la mid noqda ee la walaala ee la shaqeeya dacwadda ku baaqa. Kooxdaasina waa ahlu sunnati waljamaaca, ahlu lathari, alfirqatu annaajiya, ahlu lxadiid. Kooxaha kalena maad ka tegeysaa. Haddaba waxaad ku garan kartaa, innagoon cidba magacaab ahayn, koox waxaad ku garan kartaa marka hore inay amiir leedahay. Waxaa lagu leeyahay hebel baa u amiira, inay bayco leedahay, walaa iyo baraa inay ku xidho kooxdaa. Qofka kooxda raaca way jecel yihiin, ka ka hadhana way necab yihiin. Intaa markaad ku aragto inay walaagooda iyo baraagooda ciddan ku xidhayaan iyo inay amiir leeyihiin, madaxweynaha muslimiinta u taliya ka sokeeya, dee waxaa inoo taliya Muuse Biixi Cabdi nin la yidhaahdo. Ninkaa amiir aan ahayn hadduu ku dhaha amiirkaygu waa hebel, waa koox madmuuma, ma bannaano in lagu biiroo la galo, waa xaaraan weeyaan. Haddii aad aragto walaa iyo baraa in lagu sii xidhayana way ka sii darantay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Mushrikiintoo kale ha noqonin buu Ilaahay yidhi, kuwii diintooda ku kala tegee kooxa noqday oo kalena ha noqonin buu Ilaahay yidhi. Koox kastaa waxay ku faraxsan tahay wixii hay haysato ee ay heshay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka ahlu sunnaha ah wuxuu ku qayday mar walba inay yihiin dad dadka ugu baaqaya kitaabka Ilaahay in lagu midoobo oo aan la kooxoobin. Koox kasta waa xaaraan in la galaana ma bannaanay aaminsan yihin. Ilaahay baa muslimiin lagu magacaabay, dariiqa sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam baa la qaadayaa. In muslimiinta la kala jajabiyo oo la kala googooyaana waxa ay keenaysaa in quwaddooda ay yaraato, isma dhammaystirayaan. Dadka qaar ba waxay ku leeyihin hadduu kana jihaadka ku baaqo, kana uu dacwad ku baaqo, kana salaada uu ku baaqo, kana uu ku baaqo, way isdhammaystirayaan oo kooxahana way isdhammaystirayaan. Isma dhammaystirayaan, way isquwad jebinayaan oo way isbaawar jebinayaan oo way is awood tirayaan. Ilaahay baa qur-aanka kaga warrama oo yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ha isqabsanina buu Ilahay yidhi, ha kala tegina. Haddii aad sidaa samaysaanna fatafshaluu, waad fashilmi doontaan, watadhaba riixukum, quwaddiinnuna way tegi, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi sabra, Ilaahay cidda safra suu maceeda yahay. Qofka muslimka waa inuu ahaado qof ku xidhan ahlu sunnaha iyo daa'ifatu lmansuura, aanu kooxaha raacin.